Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimaadudiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayey dowro cilmi ah oo dhinaca diinta la xidhiidha, taasoo lagu soo gebagabeeyey masaajidka Masjid Madiina ee magaalada Hargeysa. Dowladani oo ay ka faa'iideysanayeen arday kala duwan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xubno ka tirsan culimaadudiinka iyo masaajidka Almadiina. Waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Doctor Ciise Maxamuud, Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan, Sheekh Xamse Xabiib iyo Sheekh Yaasiin oo ka warramay muhiimadda ay dowladaasi lahayd, dhalinyaradii ka faa'iideysatayna bogaadiyey.
Dowradan runtii 500 ee arday ka soo qayb galeen, alfi'a almustahdafa ama dadka ugu badan ee ka faa'iidaystay waxay ahaayeen wax weeye ardaydeenii iskuulka wax weeye dhiganaysay. Lilaahi alxamd. Waxaa aada iyo aad wax loogu farxo ah dowradan maalintii ugu horreysay aynu iclaaminay, waktigaanu ardayda ballaminay waxay ahayd 6da inay yimaadaan. 5tii iyo waxoogaa ayaa arday wax weeye igala soo hadlayeen suuqa hoose, ay lahaayeen baskaanu halkaa ka soo raacayna. Marka runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Maalin walba iyagu xuduurkoogu uu ahaa taam, oo wax weeye waxyaabahan aadka iyo aadka ugu farxay waxaa ka mid ahaa markaanu soo gabagabaynay ardaydii dhammaan WhatsAppka waxay iga soo dirayeen: "Dowradu way macaaneedee, alla maad noo sii wadaan?" Soo ma ahayn? Marka runtii waxay tusinaysaa wax weeye da'yar tusay diinteen wax way ugu soo jeesteen iyo hilowga ay u hayaan.
Runtii arday ooman u ooman inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa, u ooman inay wax ka ogaadaan dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, u ooman ehelna waa waktigaa la siiye wakti ka fara badan in la siiyo wax la baro ayaa khulaasada ardaydii halkan aanu isugu nimi ee xiisadaha aanu kala qaadanay markaas ay ahaayeen. Taasi markaa waa taa. Ta labaad, laba erey baan raacin lahaa. Ereyga koowaad waxa uu yahay runtii wax wakti la geliyo, wax markaa waxa weeyaan la maal gashado, wax had iyo jeer laga markaa wakti fara badan ay tahay waalidku inuu geliyo waa ilmaha. Ilmuhu waa ka qiimo badan yahay dhaqaalaha, wuxuu ka qiimo badan yahay markaa guryaha markaa la dhisanaayo, waxa uu ka qiimo badan yahay markaa waxyaalo fara badan oo wakti fara badan markaa aynu gelino. Marka waalidiinta waxaan odhan lahaa runtii in ilmaha wakti fara badan la geliyo si Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa aqoon ugu yeelan lahaa. Carruurta markaa in la kala duwo oo waalidka Ilaahay ubad fara badan uu siiyey qayb ka mid oo ugu talagala, haddana dhammaantood shareecada aanay baranaynin, qayb ka mid inay shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala ay barato oo fiqiga ay barato, xadiidkii nebiga ay bartaan oo Qur-aanka kariimka aqoon ay u yeeshaan. Sidoo kale waalidkiina uu maalgeliyo carruurta.
Markas Almadiina waa markas ballaaran oo qaybo kala duwan ka kooban: qaybtii xifdiga Qur-aanka kariimka ah, qaybtii culuumta shareecada. Waxaa kaloo uu qabtaa muslim kalkaal iyo howlo badan oo khayri ah. Howlo fara badan oo khayriya buu markasku dadka u hayaa, bulshadana mas-uuliyaadka ugu ama ugu qabto oo ka mid ah. Hadda arrintan aynu u fadhinaa waa khitaam aynu ku samaynay dowlad kooban oo muddo usbuuca socotay, masaajidkeenana aynu ku qabannay. Xilliga wax la baranayay waxay ahayd fatrada sabaaxiga ama gelinka hore. Waxay noo baxay ama duruustaasi ay socdeen muddo usbuuca. Ardayda soo diiwaangelisay tiradoodu 1000 bay kor u dhaafeen. Ardayda sida rasmiga casharada u qaadatay, imtixaanadana gashayna 500 bay taqriiban noqonayeen iyo waxoogo. Ardaydaasi dhammaantood waxa ay ka faa'iideysteen dowladii halka ku socotay. Kutubta ay qaateen waxay ahaayeen afar kitaab: kitaab ku saabsan fiqhiga, kitaab ku saabsan siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, kitaab ku saabsan xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab caqiide ah oo dhammaantood ay ku qaateen masaajidkeennan. Waxaa intaa dhex socday muxaadaraad loogu soo casuumayey culimadeena kala duwan oo intaa ay dhex wadeen muxaadarooyin koobsanaya aqoon fara badan oo lasoo xulay oo markaa aada iyo aad la isugu soo ururiyey. Waxaan odhan karayaa muddada usbuuca ardaydu halka waxay ku qaateen waktigeedu inuu yaryahayba ha loo qaba haddana aqoon aada iyo aada u fiican. Waxaanu u koobnay ama siyaasadda aanu u qaadanay inaanu koobno ama usbuuc ka dhigno. Markastoo ay dheeraato caajsiimadii kala daadashada bata, maadaama arrintaasi ay soo noqnoqoto, usbuuc baanu ku soo ururinay. Dowladda halkan nooga qabsoontayna sidaas bay ahayd warbixinteedii oo kooban. Culimada caawa waxay igu soo casuumay inay ardaydii kaalmaha hore gala inay nala bilaan.
Inoo duceeyaan, ina tilmaamaan, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo culimaauddiin kale oo kasoo qeyb gashay munaasabadaasi, kuwaasi oo dhammaan ardayda kala duwan ee dowladaasi ka faa'idaysatay ku bogaadiyey dadaalkaasi.
Waxaan kala dardaarmayaa ardayda kitaabka Ilaahay subxaana watacaala baratay inay Qur-aanka hajrigiisa iska ilaaliyaan. Qofku kitaabka Ilahay wuu baran karaa, xalqad waad ku xirmi kartaa, Qur-aanka waad xafidi kartaa, laakiin hayntiisa iyo koorhayntiisa iyo ilaalintiisa inta waa ka muhiimsan xaqiiqatan. Inaan kitaabka Ilahay hajriyin, kitaabka Ilaahay inuu soo degay aynu tabarashudno, aynu guryaha maaragtay sutrumadeena aynu fadhiisano, aynu dhigno. Ilaahay wuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah inaynu keliya munaasabaadka iyo xafladaha kaga qayb galno, inkastoo xafladda in laga qayb galaa khayr ka dambeeyo. Munaasabaad music iyo dance iyo dhibaatooyin fara badan ku jiraan ayaa lagu odhanaya ummad islaama 100% baynu nahay, Qur-aankaa la akhriyayaa, music iyo macaasifta iyo majaamiirtuna ay ku xigtaa, walciyaadu billah.
Muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay dowladdan ama fadhigan aynu fadhino taasuu ka turjumaya. Kolkaa ciddii ka soo qayb qaadatay waajib bay inaga riday, waaynu ugu mahadnaqaynaa waajibkaa iyo xilkaa ay qabteen, haddii ay yihiin qolada dhaqaalaha bixisay, qolada sida fiican u maamulaysay, iyo mucallimiinta gudbinayay, iyo dhallinyarada usoo fadhiistayba. Allah idinka wada abaalmariya inagoon kala qaadin maadaamay badan yihiin. Waxaa runtii aan kusii dari lahaa, dowladaha noocani waktigoodu uu kooban yahay, waa siminaaro iyo tababaro waktigoodu kooban yahay, mar hadduu 6 cisho iyo usbuuc iyo 10 cisho iyo waxaa yahay, laakiin waa tafqiif, waa aqoon qofku u baahnaayo muddo dheer uu tabayayoo wakti kooban lagu siinayo, iyadoo si fiican loo soo diyaariyey oo dhadhan leh. Waxaan markaa ku talinaya, hore waxaa loo xusay mucallimiinta iyo culimada iyo waalidka, laakiin waxaa leeyahay intaba cidda ka horeysa xilkaasina uu saaran yahay oo madaxda.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Maxamed Aadan Cilmi, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ardaydii kala duwaneyd ee dowladaasi ka faa'iidaysatay iyo culimadii soo agaasintayba ku bogaadiyey shaqadaasi muhiimka ah ee ay qabteen.
Waxaan runtii keliya oo jecelahay inaan ku daro kow, horta hoosta waxaan ka xariiqayaa talada uu shiikheenu iyo culimmadu soo jeedisay, oo ay tahay xukuumadda aan matelo ee aan ku matelo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo kaashanaysa culimadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maalqabeenkeeda iyo waayeelkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo salaadiinteedaba, ummaddeeda inaynu kobcinno oo kordhinno taagteenna wax kastoo aynu qaban karno. Waxa weeyaan inaynu samayno dowraad, inaynu da'yarteenna iyo jaamacadaha iyo shacabka dhammaan inaynu runtii gaadhno oo aynu u qabanno waxa weeye dowlado cilmiga. Taa insha Allahu waxa weeyaan waa go-aan weyn, waayo waxaynu u abuuran haddii Ilaahay noo abuuray waxay ahayd keliya, waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu caabudno oo baranno. Risiqeenna iyo waxaynu ku mashquulsannahay kaleba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay oo naga kafaalo qaaday, walilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale, sidaa culimaduba inoo sheegtay, ummad ummadaha ka duwan baa laynaga dhigay, khayr baa laynagu tilmaamay. Khayrkii laynagu tilmaamayna waa in laynaga helo oo aynu ka soo baxno. Waxaa kaloo laynagu tilmaamay inay culidad inaga mid noqdaan khayrka inoo sheega wanaagga: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun.
Waxaana gebagabadii halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka faa'iidaysatay dowladaasi.